Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isin ku barateen intii un hawada siin marsiina mar kasta oo una helno walyaabo muhiim ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka mayba haska dabareedayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelihiisin ku fiirsahaytan bogu joogtoluso jamaafayliyasin lana meel kasta isin roogdan. Akhyaaray, eedii eeda aan ku xungno wala magaalada Baydhabo ha ka ziyaadi maalmoogii una ha dhaafni mise muddooyinkii inka dambooyiba deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo maaragtay insheegad inta badan shaqaaqooyinka un ka xun oo maaragtay waxashnimada ee ka dhex dhiyaayaan. Eeda aan ku xungno markaleed i markaleed intii ka dhimatay Ilaahay naxariisa, ehelkii garaabadii ee maaragtay sabir jamiille Ilaahaysi. Saas oo kale khiyaaray mayba laha wariyaay inta badan un kuu xishoodana walyaabo berjo intii una sheegna oo maaragtay bulshada hanbandhigna, laakiin in badan maadaama una shib una ku erni, laakiin walaagi habadada hayan intu ku badan maaragtay shibmay kusii haado kor hoysin la dareertan yaho kaleed ee maaragtay hordhaangmay balahaay bal walaawn eeba maaragtay reed ayn dhiko maaragtay shib ay ku ero maaragtay si hoos ee maaragtay dadka walaawun yoobaha ka nagnagadeena maamulka yoobawalku gobadaayanga lahayni, laakiin mayba waaye maamulkii ba arantun mas-uul ku eh geeka diyaaran ha walyaabo badan siin ku qarsanaya intiana markale siin sheega. Siisin la dareertan akhyaaray, hamiin hore isla magaalada Baydhabo maybaa laka kufsaday igaar USA adeerangay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Farkeeto. Eedi eedaan ku xungno magaaji intiinu sheegna mafadaan oo maaragtay arrintun amal iyo walla mid ee un haka bandhigna, laakiin mayba waaye walaagi hooba cadaalad lan fadaana, nidaam lan fadaan oo maaragtay wal hunlay maaragtay meeli lakusuubiyahay. Saas daraadiya maaragtay mukushib ero korna onog waayo oo migil eh bilaama eh yaa hamiin hore inti la kufsiday maaragtay insheegada faridoodka roodis laha dhiki ku damba maaragtay langmeelaha kuwadi isbitaalka lijeey baaritaan lakusuubi usudhan oo maaragtay eber ay may at walaun oo maaragtay dhibaatadun oo maaragtay Baydhabahan kana nagadahay xilligu may ata dhibaatadun wala maaragtay xilligun maamulku maamula kusii horeey maamulkii Shariif Xasan us madaxweynaha ku hay xilligiigay walaan omal ma dhii jarna may ata wala xilligun walaan hankana nagadahayan walyaabo badan sheego doon oo maaragtay ana islaha aragtiday waaye bini'aadinga aha qaldama kor waana sahnaada kor, laakiin isigna aragtidin iyoonay fikirkinka darsada kortan. Aragti ahaan ana mayba islahaa maamulkunga horta number one mas-uuliyadda usi leh usi raallo ku eh, sababta mayba waaye walhun madadhiyan walhun lusuubi walaagi laku horseedo tilaabo fayl qaado la fadaay sidii dadkaha dareeran ho walhun iyo suubii lahayan unku roogi lahayan, laakiin walaagi tilaabo la qaaday ma aragahayn walaagi hasku nagnagadahayan mayba nagatay Baydhabo intaasoonay dhacdooyinga kudhihi Baydhabo iskula gudubi Goof Gaduud Buuray Haraawi kudhihi hoysin ogdin ho kaleed way iskula gudubi Weejida kudhiyan hoysin ogdin ho kaleed way iskula gudubi Hudur lamalanga iska aroosti hal qof way foki hal qof hirin ogdin maaragtay Baydhabo ka nagatay awlaad sagiire ee la dili oo awlaad kalada la kufsaday, gabar tumanjar ee la kufsaday. Walaagi haddana ilaa hadda cadaalad mayn hay halkoo mar oo dadka qaqayliyan oo maaragtay shucuurti oo eedlanku obsadi oo ulmaa udiinka halmar oo hadaleen dad lanqirado iyoonay lang oo allagay ka allo walaawana shuqul makaliusley oo maxkamad lahan saarna oo cadaalad lan marsiina laha qobaday la jiidisay oo dadka lan shibaraysi oo meelilanka dili. Haddaba aboosharow ahaan ma isla mayba islaha walaaon oo hakanagnagdan oo magaalada Baydhabo walyaabo badan horta oo maaragtay insheegada salka kahayta. Marka inka horeyta tan inka horeyta oo aan islaha mayba waaye mayba jare xadiis oo maaragtay usaley oo laaku wari suubaneegan Nabi Muhammad salawaatullaahi calayhi wasalaam oo usiley Ilaahay mayba angar gaaray dowlad caadilnimo suubiyaas hoye hogaanye hataa eyi maaragtay kufaar eyi. Saas oo kale mayba nabageen laha ku wariyey sala Allahu calayhi wasalam oo usiley Ilaahay mangar gaarow dowlad hoye islaan ete hataa hoobiya cadaalad iyo anfalaan. Meelun shal fiiriya Ilaahay mayba lere mayba an gargaaray dowlad hoobi cadaalad iyo falaasa hoggaanja walow ye dowladdaas yeeta gaalo eta Ilaahay haddana maaragtay an naxariisade. Laakiin Ilaahay mang naxariisadow dowlad oo hoggaanje cadaalad an falaana, xataa ho dowladdaasay yeeta dowlad Islaam yeeta. Hoggaanka oo dowladdu mise maamulkun ahun, saas daraadiya Ilaahay maadaama cadaalad meelunku jarna usiina man gargaaro laha. Waa qodobkan ka horey. Qodobka lamaad mayba islahaa oo aan aragtida aan islahaa, akheeray walaa la yaabka le mayba waaye, magaalada Baydhabo hoysin ogdin oo kaleed, mayba hakabadaday oonay zaa'id hakabadadeena goobo oo maaragtay fahshiga oo maaragtay dadka berje mise dadka banaanka nool yon kasaayan, meelo kalaabiyada yon kasaayan, meelo lamid ee magaalada Baydhabo hakabadadeen oo maaragtay 24 saac muusik iyo munkar laka shidow oo 24 saac maaragtay xashiish iyo maaragtay daroogooyin noocyo iyo shalgadisan kaniini oo magaajiya leerow tramadol leley laka isticmaalow, magal i bilaan, sagiir i kabiir, owlaado maaragtay insheegada 18 walaa kusii hooseeyla iyoonay 20 jar owlaadi da yarta hayti oo maaragtay mustaqbaljo iyoonay maaragtay jidfayla laka hanuuni laaya hamiin kasta mayba la argay iyo oo dhadhiyaayan oo maaragtay meelogaasaha ku baxeen daroogaha isticmaaleen oo iyo leeyin bilaanta oo berjes sida la sheego walaalo adikii lahooyday meel ana hundur isiyaase ashe isiyaase ka rahay wali fadaas iyo suubi iyo hamiin hiraab oo leeyin oo meelogaasay ku baxaayan koobogaasay meelo kumid eh way hiri. Magaajii hagaada sababtaan hangaado mayba waaye meelasay iyana mayba kumid haytay meelo oo maaragtay walyaabogosay ama lakasuubiyo meeliyows aba'aws furday way hiri. Si kasta haatoy meelaha dafurun oo 24 saac shaqeeyas oo masaajide hataa aadan yo lan dheegana muusikada meelo kushidan qayladiyo maaragtay insheegada magaaladii afartii gees luku dheego mayba waaye meelun lanki oo maaragtay ahlu kheerka haadan jaray oo maaragtay insheegada ahlu maaragtay aaradka jidyo usahaay lanka leerow sheegniikiyo mise Ilyaas Alamnow meeli tiitis wali oo fiska ku dareer Ilaahay og. Daroogo noocyada shilgadisaga laka isticmaale mar kaniiniga mayba waaye siyad siyata bilan aame ee maaragtay dhibaato eed um xoog leh meelisay ku dareerta fisqigaas meelisay ku dareerna mayba waaye macquulu lanka maadaama maandoori usu isticmaalo inti maskantis busu bedelanto oo usu maaragtay walyaabo ada lanka caadiga damiirjay insiyaanaba maaragtay lankaasay anfududa. Tusaale ahaan onog inti la kufsado, inti maaragtay onog yar oonay sagiire la kufsado, inti maaragtay onog sagiire la dilo, inti maaragtay wal naareed la suubi lanka easy nagadaas anfududadas maandooriyaagaas daraadis. Okay, tan kaleed oo aan fado oo aan aragtiday aan islahamayba waaye, meelu mayba aragaase magaalada Baydhabo dad oonay 20 sano, 15 sano oo xilhaayan hal meel roogan oo maaragtay insheegada laka leeyay askari eh. Tusaale ahaan, askari 200 dollar oo qaadadow oo mayba aragaase magaalada Baydhabo ka dhisadi shan idood oo villa ka dhisadi oo la leeyay account 500,000 oo dollar ka jarta, 15 qoro oonay dabajeehe ha gadadi, aakijay ma hisaabo koro, gaala gadadi, iringa gadadi, loowa gadadi, oolajayna maaragtay duurka hadaageen Arsenal orirogan zakaadaas ku dhiibe waana hogaanu dadley oo noocaas ee magaalada Baydhabo buuhan. Marka su'aalihiis warsadowka mudun mayba waaye, war askariyeeta, xaasliyeeta, owlaada haysate, 200 dolara gaadaase mise 300 dolara oo gaadaase, shan idood oonay villa beesada ka dhisatay intee ku sheentay? Macnaha isla xisaabtan ma jara meelun. Lan walaay fadoo suubsada, bini'aadanka la kanacsada, lanki sagiir ha kufsada mayba waaye kistisa la kusada waa isku dhiya, lanki wala halaay kistisa la kusada waa isku dhiya, lanki wal hadila kistisa la kusada waa isku dhiya. It means cadaalad ma jarta. Dada 20 sano meelasay rogan ma fadow hibilow hibilow untiya nere, laakiin iska saasan reedan iska nagada. Tan kaledo mayba waaye oo ana maamulkunga mas'uul kueenan lahaa madaxda maamulkooda fiirida boqolkiiba 99 hal qof oo reer beled ee dadkii oonay beledka maaragtay jiiryaal luuqyada shalkasaayay beledka ha ku jeedeen asal ahaan oo iyo xilhaayaan ma leh. Kikasta mayba waaye in adeernimo qabiilnimo lako sheeni lanka hanka dhow Baydhabo 45 Kilomitir hegaasya meele baadiya waxa ku jeeda. Tusaale ahaan, agaasima madaxtooyada lanka likiley, guddoomiye degmihaay likiley, watiin likiley, inte ka dhaladay, inte ha ku jeeda, inte deegaanjey. Baydhabo jiiriyaalja mashalkasow shamige madan Baydhabo ha ku tabi ku dambiya Baydhabo seedi. Ama marka onog laha faruhmay, jiiryaalki laha ka faruhmay, iyaal suugi ha faruhmay, iskulisti ha faruhmay, haan hashiishka dhuugaan ha faruhmayana, haano kalada ha faruhmayana, makasa koro dadka mashalkasow waa reer baadi. May bal lahaa tan kalad oona maamulka mas'uul koyana siin lahaa maamulka la intaan mucaarahay inka aragden walaana saasan lahaa. Tusaale ahaan, shalay owlaada magaalada Baydhabo laka dili, masabareedi hagaadnay Facebook ha dhigni. Lanki bajaajka ka qaadi owlaadi Facebook intius ha ku aragi jugta olus bahay idyaseeday may bare owlaadu anigaadi masabareedi Facebook ha ku aragi haddi way dili lilay hebelay hebelay wadi anigaadi waan. Lankaasay abaalmarin inti la sii ya mudunya mis inti la haqobado lidilo mudunyi? Waayo owlaadu walin wadi mukuwargaba bajaajlihay owlaadiya la saari way ku kiraysadi meela jey ha ku nagadi owlaadi way dili usikiin sheegahay anigaadi hebelaya maaragtay angaadi. War lankaas abaal inti la dhiirigeli, abaalmarin la sii oo umuto hortiyo la sheena hoolfayla suubi oo leer bajaaj ma lahayni haa hoomay linki bedel oo maaragtay si lanki oo kaled walhun la suubiyo hoodhay hoobus arag han sheega lahay. Laakiin tay bedel mayba la suubiyay, lanki way gobadi way tibdhowi habsi la geli habsi ka jar bariyay. Marka woosharo hoobus walhun la suubiyo hus arag ka dhiiriday maamulka han sheegay ma han sheegow. Waayo mayba ka obsaday mayba waaye mayn aragdi intii maaragtay lan dhibaatay wa ka obsade. War sise ma eh maamulka ku damboy walaana siin laha. Marka maamulka saasaan ku damboy lanki dhacdadii owlaadi shalay la dilaayi baawurjay usu kuusi bajaajay usu kuusi oo lanku wargabna Facebook maduusa ku aragay ummati an sheegi oo meeli saadi owlaadun anigaaday hibilay hibilay hangaadi usu leeyi abaalmaringa lahaay. Waa iswarsadowka ana siin warsado waay mise inti la hiro maaragtay la jukaayo oo mudanay hirinyi lanki hadda it means mayba waaye man sheegdi waa xaqiiqatan. Marka akhyaray, tan kaleed mayba waaye maamul shaqeeyow cadaalada meelu may fadaw. Tusaale ahaan, tusaale laysiinsiyaha Goofgaduud Buuray Haraawo dhaayow hudaayow leero gadoomiilanka waali MCH ko meeli kiyaali daawanan lahayna waliyaalan lahayna lama korsi iyone miis ko meeli kaalan daawana linsheenana maduus aragi miisas kale i korsiyaal kaleda haweydii MCH ki magaajiye ku tirtiri mayba ka qoray dugsiga hoose dhexe ee Goof Gaduud Buuray Haraawo free weere waana owlaado oonay reer Buuray Haraawo may bare kulli kolkun fii sabiilillahi ka dhikada. Walfayle suubimaha maamulkan ta ku fiiriyan lanku walfayle suubimaha dhakaba lahasiya isla markii hilkiya lakuusi lankalada laka bedel. Maamulka usiiba hor inti lan dareer cadaalad la suubi oo ummato wal la suubi anfadaana usiiba cadaalad meelanka koyna ummatona may la faday madiyo dhib aragan intiyo maaragtay shucuurtiyo muujiyan. Isin naftirkii may baan maleeyay inti maaragtay in sheegada wala raalli isin keetin may lankas way ki hiralay ho isu ka obsadow maaragtay in sheegada onog la kufsadahay sagiir la dilahay walkasta la halaay afkiis in haysatan mudaaharaad oona Xasan Biikol ha abaabuli iyo maaragtay in sheegada intiisu la sheegayase lay ho isin sugaasan isin naftirkin way sin ka jarasin lahaa isin. War akhyaray, marka obso may bay hayte wallaahi billaahi qabiil qabiil intii nis kufsado ha aragnen, qabiil qabiil oo nis dilow ha aragnen, qabiil qabiil nis weerarow ha aragnen. Laakiin hadda may baa dhii doonte hooba arrintuusi degdeg alinin roojina qabiil qabiil intii nis kufsado. Sababtaana saasan lahaa amayo langoona jeela kufsaday mise megal haadoy mise bilaan haadoy inog sagiir la kufsaday maamulkii maaragtay lankii langa laha ka eeday may baaritaan may ha kasuubin mise waa way ha goboday way hiri lankii cadaalad may horsheegn laalusha lagu siday lankii waydhi hoobad hadali mayba la keeray hoobada Ada maamulka adan ka qanacsanayna bas ada wal istaawiyahayte lanki ariitaha kufsidi mise onogaha kufsidi waa kay un isku dhinahe hadil baa la keeri. Marka adiin mayba suubiyaase baryayti intii oonay lankaasay ono ariitaha kufsidi, ariitisa kufsata, aadisa kufsata, usinaftirjay fursatoo bada keelenteeda kufsata. Marka obsamay bay haytee qabiil qabiil intii nis kufsado doon hoob arintun si degdeg e mayba waaye oo tillaabo wada jira laku wada qaado waay. Marka si kasta haatoy walaan hadda hangali mayba waaye waa wal an eed eed unku naxi, wal ana eed eed unku argagaxi, wal ana ilaa xalay ku jiifud waaye oo maaragtay ilaa dahayn ana layme isin dhon intiiba dhiig leh oo damqadaasa mayba waaye lanka faraxsan male. Laakiin inti tillaabo la qaado la fade, inti dadnimo la isku weydiiyo la fade, inti hor lan dareero la fade. War un hooslay fiiriyaane ama hindhoogana eleenghan qaatamaan. Mayba oo ka diyaarangana aragdeena xildhibaanu ku dowaayan ambaarayaan leeyin aragdeena. Haana igu sawir haayan oona taasiid intiyo oo yesterday meeliseedan haskama sawireen hayna lan oo xildhibaan aha, wasiir aha le oo aha ley heer Koonfur Galbeed mise federaal haadoy mise local haadoy oo inti meel hasurumi ku dowa how muweelana arintun eedan ku xungle langle aragdeena. No, ki kasta mayba waaye hoosa fiiriyaha. Ama korsho ada maaragtay helhelo doonto, ada waayo doonto, ada hadal lankasta. War salla ala nabi, sisi ma eh, sisi ma eh, sisi ma eh, sisi ma eh. Arintun walay ku bedel. Si kasta hato marka eed eedan ku xungna dhacdooyinka ka nagnagadaha ee magaalada Baydhabo, masaajida magaalada oo Baydhabo, mayba siinka baaqay meelo munkarka ku dareera si degdeg ah inti lan hir, inti laka mudaaharaado, inti la roojiyi. Sheekh Niikiyo meelisa number 1 ee daroogi laka isticmaale, khamre calaq ee laka gade, hashiisha laka gade, kaniini oo tramadol lee laka isticmaale, 24 saac muusiki ku shidan, masaajida aadanjo may dheegow, fisqiga meelanka badan awlaad yaryar ee laka hadlaayahay, maku warqabtan, idayaal kaleed oo mayba jarana safe house leerow, shanshanlan, lililan, idlan kiraysid oo lan deganayna magaalada Baydhabo ka yaalan, shiisho laka waraabow, shiish laka dhuugow, khamre laka waraabow, kaniini laka waraabow, bilaan lakala baashalow, oo badan, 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 hibilow, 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 id ankiraysana kasaan, oo id degan, oo bilaan leh, awlaad leh, xaasas leh, oo shaqeeyaan, maamulka ku tirsan, haano maamulka ku tirsanayn, meel oo iyo maaragtay safe house lan wada bi, guryaal la kiraysadii oo xaafad kasta ka taalanga kasaan. Culmaaudiinka hoob isin tillaabo qaadan fadaasan oo dadnimo siinka jarto oo tillaabo isin diyaarangatin, hani ila hariira unu siin sheegana ido ilanki on kiraysinyi hebelo hebelo unu siin garaane. Number 1 iddo oona Ilyas Niiki oo ay ku bilaawa. Hoob isin ee maaragtay in sheegada lankastan hoose fiiriya isin elatingna aakhire la siin kala xisaabtama doona. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Jumaa fayla siin lahaa.